Arrinta presentingka hal arrinaa muhiima. Ceeb ka xun ma jirto iyo qaabdarro ka weyn qofaan alaabtiisii aqoonin, macaamiil la rabo inuu ka gado. Alaabtaadii ma taqaanid, macmiilka inaan ka gadana waa rabtaa. Supermarket aad joogtaa weyn oo cajiiba, kuma cabirno. Waxaa la yidhi qaybtana mas-uul ka tahay. Barfuunno waxaa lagu keenay 10 nooca. Naa ku yimid, yaa ku imaan kara horta ii sheeg nooc kasta. Sacaadat alwasiira ku imaan kara, sacaadat alxildhibaana ku imaan kara, your honor alaabo in laga hormari rag u baahana ku imaan kara oo barfuunno $300, $200 raba inay iibsadaan. Mid kale oo iska gaagaabaa ku imaan kara oo barfuunkiisii $10 rabo inuu qaato. Mid walbana adaa ka dhaxeeya. Oo ku yimid markaas waxaa su-aal weydiiye baa la yidhi, ayr barfuunada haysa noocyo maxaa haysaa lagu yidhi, maxaa haysaa? Fiirsa inta jawaabahay ka mid tahay, laakiin jawaab fiican ma tahay? Maya. Adeerow, maxaad sugaysaa marka? Adeerow, ma kala aqaanee, ii sharax midka tayada leh, midka raagaya, midka jirka aan ka go'ayn, midka raqiiska ah, midka qaaliga. Ma saasaad rabtaa inuu macmiil kuula hadlo? Haddaad saas sugaysid, weligaa waad sugi. Next yaa la aadayaa oo durbo fahmaya, sababtoo markuu soo socdaaba laisu sii diyaariyo. Markuu yimaadana, soo dhawo mudan, haye, barfuunimay rabtaa, maasha Allah. Wuu akhriyaba jaa saasuu intuu u fiiriyey dharag dhac category uu geliya abu $80 meelahaas camal waa kan. Qoladii uu sharxayaa wuxuu ku leeyahay noocaanan haynaa, brandkee intaasoo brand aan haynaa, CK hebelow, waxbuu sharxay. Markaasuu ku yidhi qolooyinkaas hayna, maasha Allah, haye, ma tijaabaysa horta, mida isticmaasha ma jiraa lacalla haddii si deg deg aan u fiirin meeshuu kala baxay markaas horta jaa muxuu jaray? Fiiri qofkii ixtiraamkii, fahamkiisii, ereyadiisii, optionna wuxuu siiyey kii guriga u yeeloo ka dhammaan rabay. Nin soof baan isticmaalaayo, laakiin soof dhacsan baa maalmahan yaalla. Waa anigu laftiga waa qiyaasii, waa ka noocii originaalka, waa kuwa hayaa wey. Haye, fiiri halkan, laa ilaa waxaan laga helayaa waa isdhehi wadanka. Case close. Presentationkaagii intuu booday inteen maraynaa? Four soo marayno, six aan u tegi daynaa. Sales closing number six uu marayaa jaa qofkaas close saleskaasna waa xirmay. Ninkii lacagta dhiib lagu kala bax, next uu raadinaya. Adigana waxaa joogtaa inta fiirso, lama dhowa soo markiis. Presentationka ugu xun waa qofka aanan aqoonin agabka ama alaabta ama adeega uu iibinayo. Walidaalika talada ugu horreysa waa maxay marka? Si wacan assignmentga u qaado. Qof kasta homeworka u yaala, shaqada guri soo ma jirto, bara alaabtaada. Supermarketyada waaweyn customers ay noo yihiin. Waxyaabaha aadka ugula talino waxaa ka mid ah oon u sheegno marka tababarada uu dhammaado, maamulkan kala wadaaga shaqaalaha, maadaama qof kasta maalin kasta uu kusoo biirayo alaabtii qiimahoodii waxay ku kala fiican yihiin, waxaas oo inay yaallaan oo diyaara oo qoraala oo qofkii si uu muraajacaysan karo, uu akhrisan karo. Saleska innaga saan ula dhaqanno ma aha adduunyada. Shirkadaha ugu waaweyn ee ugu khatarsan eed isleedihiin sales uma baahnaba oo technology weeye, waxaa ka mid ah Google iyo Apple. Shirkadda Apple tiimkeeda saleska magac kale leeyihiin, waxaa la yidhahdaa genius. Waxaa la yidhahdaa magac xataa waa ka bedeleen, alcabaaqiray u bixiyeen, genius waa. Qofkii tagaa tagay, mustaqbalkana waa tegi doontaa. Apple Store haddaad tagtid, dadka jooga waa dad si gaara loo tababaray, laakiin tababar hal mar ma aha. Shaqaalaha saleska ee Apple maalin walba qofka shaqaalaha wuxuu qaataa dhowr saacadood oo tababara maalin walba. Naga daalle, naga daa, naga kaa ka babadisee, lagama badin. Tababarada guuday u dejiyeen ka sokow, nin walba iPadkiisa iyo iPhonekiisa ayuu systemka shirkadda ugu xiran yahay. Problemiska maalin walba dhaca, culumaa gadaal fadhida, durbo inta loo diyaariyo darsi ayaa loo soo dhigaa. Markaasaa maalin walba 4 saacadood, 3 saacadood oo qorshooyin cusub iyo problems su u xalin lahaa usoo dhacayo. Haddii saas ku dhacdo, saas samee, iska ilaali, daraad waxaan aragnay arrintaas, aragnay macmiil noocaas hadduu ku yimaado saa isaas, every day. Wadaalika cabaaqira loo bixiyey. Annagana shirkadaheenni waxaan rabnaa sanadkii hal mar inta la tababaro mid xaaladiisaba Ilaahay ogyahay, kadibna inuu noqdo rocket cirka inuu galo. Isla socon mayso. Laakiin yeelkeeda oo qof walba oo adiga gooni isu diyaari. Presentingka marka waa isla fahmnay. Qodobka Su-aalaha gadaal u dhigan doonaa inta su-aalaan rabay, laakiin hadda waa socodsiinaynaa. Markaad soo bandhigtid oo aad tirahdid waxaan iyo waxaanaan wadaa, waa lagugu diidi doonaa. Sida caadiga bini aadamka automatically ma lagaa ogolaanayo, laguma dhahayo saasaa wadaa, haa, soo dhawow, kaale, roog casaara laguma fidinayo, roog casaara. Waa anigoo filay tusaale ahaan intiinaan dhowrkan boqol, waa anigoo filay maanta inay wada jeclaadaan. Ma yanfash. Mid baaba hadda fadhin la waxaan yaa ku dhaafiyaa waleyni, lacagtaadi yaa kuu celiyay, mushkila ma leh. Laakiin maxaa la fiirinaya? Percentage talow xaggee loo badan yahay? Marka ani waxaan ku dadaalayaa 60% haddaan isla fahamno, good. 40-kaas 20 waxaan kasoo ridi doona qolada baxdoo kale kasoo ridi doonta, 20-kaas kalena seminaar kale u baahanya. Shan jeer haddaan isugu nimaadno, ninkii maanta Yahoo dhahayay, maalinta shanaad haddaan ku guulaysto yidhaahdo, "Waryaa, odaga macquul waaye," aniga waa guulaysto. Markaas five contacts aan u baahana. Ha sugin. Marka maxaad u baahan tahay? Marka objectionska in lagaa hor yimaado horta filo. Waxyaabaha lagaaga hor imaan karo waa arki doonaa marka ganacsiga lagu jiro, laakiin filashadiisu micnihiisa waxa weeye waa wax macmiilka ka hortaagan inuu wax iibsado. Qiimuu noqon karaa, tayo cabsiyuu noqon karaa, adigoo suuqa ku cusubuu noqon karaa. Tusaalaha ma kala taqaanin tartanka haddaa kusoo biirto, ma ogid. Waxyaabaha objectionska keeni kara way badan yihiin, laakiin masalan maxaa noqon kara? Qiimo ma la isku diidi karaa? Qaali waay ma la dhaho. Annaga Bakaara u baranay suuqyadeenni, waxaan u baranay xaafadaha. Gabdhaheennii hilibkii waxay ka soo gadan jireen islaanta dariska, yaanyada soo qabo ii qas, waa dhammaatay. Supermarket intuu naga soo gala annaga, supermarket markuu yimid culays ma haystaa mise ma haysto? Of course objectionsaa imaana. Objection ugu horreya imaana maxaa waaye? Qaali waaye. Hadda maxaa lasoo fahmayaa? Wallahi wax badan ma u dhexeeyo nadaafadii, qiimihii, tayadii, standardkii, hal meeloo aad ka wada heli karta alaabahaasoo dhan. Objectionskaas marka haddaan loo dulqaadanin oon qorshe looga dejinin, ma soconayso. Wuxuu noqon karaa qiimo, wuxuu noqon karaa tayo, wuxuu noqon karaa adigoo dhan ba lagu rabinba, qofkan wuxuu ku xiran yahay meel kale. Objectionska waxyaabaha ugu fiican ee lagu handle gareeyo, qaabka ugu fiican ee lagu handle gareeyo waxaa ka mid ah deganaan, dhegaysi iyo su'aalaha lagaa horkeeni karo inaad hore ugu sii diyaarisid jawaabo. Masalan, qiimaa lagugu qabsan karaa, waa qaali, waa qaali, jawaabteeda waa inay diyaar kuu tahay. Waa qaali, inaan raqiisana miyaa jawaabteeda? Maya. Waa qaali, waxbaa keenay. Wixii keenay address garee. Ma faham daraa? Ma suuqa oo run ahoo intiisii kala wada raqiisoo adigu kale aad qaali tahaybaa? Yaa yaqaan? Hoos u fiiri sababta qaalinimada keenaysa. Qodobka toddobaad ee muhiimka waxa weeye, mar haddaa qofkii ka soo dhaadhicisay inuu wax kaa iibsado, deliverya lagaa rabaa. Marka agabkii iyo alaabtii lagaa rabay inaad qofkaas siisid, u geysid. Haddii alaab la qaadayo xaafadda la geynayo ay tahayna, inaad u geysid. Haddii service iyo adeeg kale oo qofkaas adigu uu kaa raba ay tahayna, waa in la heli karaa oo gacanta lagu dhigi karaa. Deliveryga marka la samaynayo, ha ilaabin tiimkii marketingka ee bannaanka waxay macmiilka u soo sheegeen ayaa maanta lagaa rabaa fulinteedii. Masalan, waxaa loo soo sheegay 24 sac gudahooda ku hel alaabtaada, soo lama dhihin? Maantay u baahan yihiin. Tiimka marketingka waxaa laga yaabaa bil ka hor inay sheegeen. Ninkan bishaas waxaa laga yaabaa inuu soo gurguurinayo, maantuu delivery marayaa, 24-kii uga dhiganta. Imaa inaad la kulantid oo wixii loo sheegay loo fuliyo, waa imaa in laga badiyo. Haddii laga hoos dhaco, expectationka iyo filashada labada dhinac isbeddel hadduu ku yimaado, macmiilka inta badan waxyaabaha u horseeda weeye niyad jabka inay shirkaddaasi ka tagaan. Walidaalika daraasooyinaa jira oo la waraystay customerska. Waxaa la weydiiyey, shirkaddan inaad ka tagtaan oo aad shirkad kale aadaan maxaa u sababa? 82% waxay isku raaceen adeeg xumo. Qaali iyo raqiis ma ahaya. Su-aal kale la weydiiyo, waxaa la yidhi Shirkaddan inaad la joogtaan ood wax lacag badan ka gadataan ama shay qaali ah aad ka siisataan oo idinka siiyaan lacag, maxaa idiin horseedi kara? 84% waxay isku raaceen iyaguna daraaso kale sheegaysaa haddii ay helayaan customer experience wax la dhaho, si fiican haddii loo xanaanaynayo oo laga bilaabo security-gii ilaa qofka inta jooga ilaa sagootinta ilaa baabuur wixii oo dhanba hadday helayaan, lacag badan waana laga qaadi karaa.